Intaasi waa garatay baan u malaynayaa. Waay, qodobkaasi haddii aan ka gudubno, marka Laasacaanood baan u gudbaynaa. Tii Laasacaanood ahayd iyadana midda Geda ka taaganaa ka taagan waa isteeso. Horaan kuugu sheegay Laasacaanood arrinteeda Xamsaa wata. Xamsena yuu ku tiirsan yahay Habar Gidir, waa Mahad Salaad iyo Masaari waay. Intaasi horta waa isla qaadanay. Okay, Laasacaanood guddigii hoose shirku shalow furme soomaan waxay soo dhejiyeen, iyadoo lasoo dhex maraaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay soo dhejiyeen nimankii loo soo diray magaalada Laascaanood loo soo diray, xildhibaanada Sool iyo Sanaag dawladda loo dhisaayo saddex waa in loo qaybiyaa oo siman. Saddexda maxay tahay waay? Tusaale waa tusaale, haddii xildhibaanadu 90 xildhibaan ay yihiin, 30 waa in Dhulbaanta la siiyaa, 30 waa in Warsangeli la siiyaa, 30na waa in Fiqishiini la siiyaa. Bes, saas waa in loo kala qaybsadaa. 30 waa in Dhulbahanta la siiyaa, 30 waa in Warsangeli la siiyaa, 30na Fiqishiini waa in la siiyaa. Markii sidaasi ay fureen arrintaasi bannaanka ma soo bixin ilaahay hadda. Xisaabtaasi ay la yimaadeen Xamse iyo tiimkiisii Laasacaanood shirkii saacaddaas aan kula hadlayo kala shakiyaa soo kala dhex galay. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, ma maqashay? Waa la kala shakiyey. Dhulbahantoo ku xisaabtamaaya inuu caasimaddii madaxweynaha isku qaato, Warsangeliyoo taagan waa inaan macnihii madaxweynihii qaataa ama caasimaddii qaataa, iyagoo sidaa isu haayey oo ma arkayse qaarkood diidda ay ku jirtay. Xisaab waxaaba soo baxday ma arkayse macnihii la yaab leh oo ah Fiqishiini oo ma arkayse macnihii wax yaruu ka degan yahay adhi caddeeya waa taqaanaan. Qof walbana saamigiis waa in la siiyaa soomaan si xaqsoor leh. Waxaaba la soo dhejiyey waa in la siiyaa macnihii saddex waa in loo qaybiyaa wixii meesha lagu qaybsanayo. Marka meeshaasi Habargidir qabsasho iyo Hawiye qabsasho inay tahay soo uma jeedid, Daaroodkana lagu kala burburinaayo. Marka dagaalka Gedo ka socdaa oo Kismaayaa loo socdaa iyo ma arkaysa macnihii kan Laasacaanood macnihii nidaamka dawladnimada la rabo dhammaan waa qabsasho dhuleed waaye. Intaasi waa garatay. Waa yahay, hadhowdiina gorgortan. Somaliland marka madax bannaani uma dhoweyn, laakiin dagaalkan Gedo wuxuu fursad u siin karaa Somaliland. Dagaalkan Gedo Somaliland wuxuu fursad u siin karaa gooni ugoosadkeedu in ay dib boorka uga jafto. Waayahay, Puntlandna waxay dagaalka Gedo uu xaqiijinayaa in gogasha Soomaaliyeed ee Soomaali weyn loo qabanaayo, dowladnimada wadar ogolka loo dhisaayo, wuxuu xaqiijin karaa in gogashaasi Garowe ay ka dhacayso oo beesha caalamka ay ku taageerayso. Sababtaan kuu sheegaya, Puntland waxay ku doodaysaa, Puntland aan ku horumarinaa, waxay ku doodaysaa beesha caalamkow, annagu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xiriirka ugu jarnay dastuurkiiyuu beddelay. Dastuurku markuu beddelaayana keligii talisnimuu rabaa, dadka inuu gumaaduu doonayaa, dadka inuu laayuu rabaa, madaxa uu ka garaacuu doonayaa. Kow, hubkii uu keensaday waa kaa aan ku qabannay, kuwo kalena jidkay ugu soo jiraan. Markab kaloo hadda Maraykan qabtay baa jira oo macnihii ku jira badda oo macnihii kan oo kale ah. Waa yahay, midda labaad, gobolka Gedo hadda weeraruu ku soo qaaday, shalayna Dhaharuu weerar ku soo qaaday. Macnaheedu marka waxaa weeye yacni Xasan Sheekh Maxamuud in uu doonaayo waddankan in uu keligii talis geliyo, keligii talisnimo uu geliyo, sababtaasuu dastuurka u beddelay. Dooddaasi ayaa qabanaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Maraykanka iyo Ingiriisku ay aad isu diidan yihiin. Puntland fursadda ay ka helayso dagaalkan Gedo waad aragteen. Somaliland aa kuu soo harta marka. Somaliland iyaduna, iyada oo Puntland iyo iyadu macnihii siyaasadda Soomaaliya inay hoggaamiyaan reer galbeedka ay doonayaan, waxaa laga yaabaa inay dib boorka uga jafato, ay dhahdo anigu dhulkan Sool iyo Sanaag xuduuddaydii British Protectorate cidda igula dagaalantay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sabab Dhahar isagaa dagaalka ka riday. Sabab isagaa hadda Gedo dagaal ka riday. Sabab isaga ayaa hadda shirka Laasacaanood maamul loogu dhisaayo oo laakiin aanu rabin oo annaga uu nagu burburinaayo dabada ka riixaya. Caddayn kale, reerkaygii waa in ay iyagu saamiga ugu badan uu qaataa Hawiyaha deggan Laasacaanood oo dhowr boqol oo guri ah ama dhowr boqol oo qoys ah, ma arkaysa, waa in ay qaataan saami la mid ah saamiga Laasaca macnihii Dhulbahante oo guddoonka baarlamanka inoo ah oo xukuumadda ku jira oo baarlamanka ku jira Somaliland haddaan nahay. Sidaas awgeed adduunkow, annaga waxaa nala dagaalamayey waa dawladdii dhexe ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayo. Adinkana waxaana leedihiin Soomaaliya iyo Somaliland ha wada hadasho. Sideen u wada hadalnaa qof nagu soo duulay, xabadda Hargeysa maanta dadka lagu dilaayana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo? This what's going on. Intaasi ma garatay mise ma aadan garanin? Waayahay, qodobkaasi waannu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa xaggaa iyo markabkii Puntland ay qabsatay. Waa kuu sheegay, markab labaad ayaa la hareereeyey ayaa la yidhi. Markabkaasi labaad maantaan live ku sharaxay, haddana waan kugu celin doonaa. Markabkaasi labaad wuxuu noqday markab shidaal u wada magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Wuxuu diidaba inuu Puntland xiriir la sameeyo. Markii dambe wuu oggolaaday, wuu isbarraxay, macnihii wuu isballaqay, wuu issheegay. Sababta aagga Bareeda oo markabkan hadda hubka siday lagu qabtay aad u timaaday waa maxay baa la aad ugu soo dhowaatay oo dhowr iyo toban kilomitir ama mayl aad ugu soo jirsatay? Badda mayl baa lagu tiriyaa ama lagu xisaabaa. Markabkii wuxuu ku jawaabay, badda ayaa igu kacday buu yidhi. Maadaama badda ay igu kacdayna, ma arkayse, macnihii si mawjadaha aan uga badbaado oo markabka aanu u rogmanin ama uusan u qarqoomin ama uusan u kiidin ama uusan u quusin, ayaa waxaa dantu ay igu kaliftay inaan u soo dhowaado meesha badbaadada aagga Bareeda. Ee ma aanan soo xadgudbin ee ogaada, markab sharciyaysan baan ahay, hubna ma sido, taangi baan ahay, shidaal baan wadaa, Muqdishaan u wadaa, laysankaygu waa sidaasi. Markabkii waa la aqoonsaday, laakiin markab kaloo waxaa jira Maraykanku ay qabteen sida la sheegay oo badda ku jira oo ma arkaysa isagana hub sharci darra ah wada. Puntland ma u soo wareejin doonaan mise iyagaa ku tegi doona? Dooddaasi waa dood furan. Haddaan u soo noqonno marka markabkii, dadkii dhahayey markabkan lama dejin karo, hubka lalama degi karo, ma arkaysa, macnihii Turkiya soo hanjabtay, aaway qaaqlayaashii mooriyaanta taageeraayey ee Xasan Sheekh Maxamuud? Markabkii maantay ma lala degay mise lalama degin? Shalay ma la dejiyey oo ma la bilaabay? Markabkaasi isaga ah Puntland ma qaadatay mise ma qaadan? Meeshuu maray Ilaahay kuma mariyo. Markabkan sidiisaba hubka saarnaa iyo intuu ka soo dhaqaaqay, mar kale aan kugu celin doonaa sharaxaaddiis. Markabkan waxaad maqasheen Turkiya ayaa Puntland la xidhiidhay. Turkiya Puntland markay la xidhiidhay, qaar waxay ka dhigeen in Puntland loo hanjabaayo oo Turkiya ay hanjabayso. Warkaasi ma jira, waa been, waa buhtaanun cadiimun. Turkiya marka ay la xidhiirtay waxay dhahday, Siciid Deni iyo Puntlandow, walaalayaalow, aniga waa la igu been abuurtay, beenaa la iga sheegay, dawlad sharaf leh ayaan ahay adduunka laga yaqaano. In loogadaydii iyo calankaygii la isticmaalay waa been abuurasho cad waaye. Anigu haddii ma arkayse hub Soomaaliya aan keenaayo, maraakiibaan leeyahay, diyaarado ayaan leeyahay, diyaarado ma arkayse macnihi intaasoo tan qaadaan leeyahay, diyaarado waxaan leeyahay intaasoo boqoloo ciidan ah halkay mar qaadi karaa. Cid iga hor taagan ma leh. Saldhigga ugu weyn ee qaaradda Afrikana Soomaaliyaan ku leeyahay, maraakiibna waan leeyahay. Laakiin markaba caanooleeya inaan soo saaro hub aan macnihii ciidamadaydii u wado, taasi wax jira ma ahan. Marka waxaan idinla soo xidhiiray haddaad tihiin Puntland, maadaama la iga been abuuray, inaan Garowe imaadaan doonayaa oo ma arkaysa macnihii ciddii iga been abuuratay inaad ii sheegtaan, maadaama hubkii iyo markabka adinku gacanta aad ku haysaan oo aad waraysateen kabtankii. Haddaba Puntland waxay dhahday, Turkiyow, soo dhowow, hubkii gacantaan ku haynaa sooman haa, waan dejinaynaa, baaritaankiisana waannu dhammaystiraynaa. Markaan baaritaankiisi aan dhammaystiranno, waxayni waa la degnay, ciddii kaa been abuuratayna gacan baan kaa siinaynaa, annagaa ku caawinaynaa. Markaasi kadib waxaa weeye waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, caasimaddeenaan kugu soo dhowaynaynaa. Safiirkaaga maalinta Axadda ah ee soo socota, haddii Allah awooddale uu ka raalli noqdo, ama maalinta Isniinta ah ee soo socota ayaa macnihii Turkiya lagu casuumay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Bartaasi ayuu tegi doonaa safiirka Turkiya u fadhiya Soomaaliya, wuxuuna u tegayaa in ma arkaysee loo sheego cidda ku been abuuratay. Haddaba annaga baaritaan markaannu gelinnay, haddaynu nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaana Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC, ya waxaannu soo ogaannay in kabtankii la waraystay oo Puntland baaritaan sal iyo baar ah inay gelisay inuu horta markabkan ahaa caanoley. Caanoley yaa fahmi karaa? Okay, tuulooyinkan wax kugu baraaya. Ma jirtaa gobolka Baay ama gobolka, ma arkayse, Karkaar, meeshaa doontid dheh, ama Hargeysa, macnihii marka xaajiyad ama Land Rover ama ma arkayse gaari yar dadka baadiyaha u qaado, macnihii qolobo meeluu ku dejiya, kala qiimaa laga qaadaa. Qof wuxuu soo qaadanayaa macnihii xoogoo bur ah, xoogoo sokor ah, macnihii haaf, ma arkaysa, macnihii saliid ah, wax noocaasa. Macnihii kan wuxuu leeyahy tuule hebel igu deji, kuwaas tuule hebel, tuule hebel, tuule hebel. Macnihii baabuurka qof walba waxbuu soo saaran. Horta ma arkaysa markabkan markab caanooley ah ayuu ahaa. Yurub dadka joogana haddaan fahamsiiyo, tareennada waxaa jira tareenno dheereeya oo ma arkaysa macnihii destinationka uu macnihii u socdo iyo meesha uu ka soo dhaqaaqay inta u dhexaysa aanu istaagaynin, oo sidii gantaal oo kale u soconaaya. Iyo tareenno waxaa jira, ma arkaysa, macnihii maantao dhan is istaagaaya, oo ma arkaysa macnihii fermaato kasta ama rug kasta istaagaaya, macnihii 5 daqiiqo, 4 daqiiqo, 3 daqiiqo, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo, 10 daqiiqo, macnihi mahad wal meel istaagaya, dadka degaaya, dad soo fuulaya, dadka degaaya, soo fuulaya, sitay manoogto. Yes, marka tareenkan horta macnihi markabkan caanooley buu ahaa. Caanooley macnaheedu waxaa weeye hubkan hal meel lagama soo qaadin. Horaanna waa kugu sheegay. Kow, hubkan horta markabkan shan dekadood ayuu istaagay inta uusan Boosaaso hadda macnihii Bareeda uusan soo gaadhin. Shan dekadood ayuu hub ka soo qaaday, miciishadna ka soo qaaday. Kow, 20% markabkan wuxuu wado waxaa laga soo qaaday Asarbajaan, oo adduun dhan 200 milyan oo dollar lacag ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud uu bagaateeyey, qaarkood dayn ay tahay, macnihi lacagta la daynsadayna oo uu bagaateeyey. Hubka kaasha lagu kala baxay, lacagtan uu bagaateeyeyna macnihii uu rabo inuu ka dhalaaliyo Murusade dhulkooda, inuu xaraasho macnihii Habar Gidirta dhulal ay qabsadeen tusbax weynayaashooda, iyo weliba Abgaalka Wacayslaha uu kow ka yahay, Macallin Dhiblaawe, gobtii Wacaysle. Hadda ma fahmaysaa? Intaasi waa garata. Mataan Cabdullana dhulkiisa ku dar in la dardaro waa yahay. 20% waxaan kuu sheegay Asarbajaan. Markabkan kadib wuxuu soo istaagay laba dekadood oo Turkiga ah. Labada dekadood ee Turkiga ah kama soo qaadin hub ee wuxuu ka soo qaaday miciishad. De macallinka lugayo, waxaana dhihi rabtaa markabkan miciishad buu waday, Puntlandna way ku daawanaysaa. Haa, miciishad buu waday. Ee miciishad suu u waday, hubka marka la soo saaray qolfoofta kore miciishadaa looga dhigay si aan loo fahmin. Inaa ogaatid waay. Hadda ma fahmaysaa? Ma aragtay macnihii baabuurta qaar ma arkaysa macnihii hub inta lagu soo raro Soomaaliya kor laga saarayo sokor iyo bariis ama moos ama qudaar, laakiin hoos ay xasaysan tahay? Way dhacdaa mararka qaar. Sidaas oo kale u ahaa markabkan. Haddaa wax fahmaysid waay, haddaadan wax fahmaynin laakiin waxba kuuma sheegi karaay moogta. Waaya, markabkan Turkiya labada dekedood wuxuu ka soo qaaday miciishad buu ka soo qaaday, miciishaddii dusha laga saarsaarayey. Ilaan Turkiga waa suuq weyn oo ma arkaysa miciishadda hadda macnihii adduunka wuu tartamaya, garoonka garoommada weyn oo isku xirkana wuu leeyahy. Marka miciishaduu ka soo qaaday laba dekedood oo Turkiya ay leedahay. Kadibna waa uu soo dhaqaaqay, wuxuu yimaaday Masar. Masar ayaa hubka ugu badan laga soo saaray. Meeqa dekedoodaan kuu sheegay? Afar destination uu soo istaagay. Waa Asarbajaan, waa laba dekedood oo Turkiga ah, deked Masar ah.
Tan shanaadaan kuu sheegaa marka. Tan shanaad wuxuu soo istaagay Suudaan. Suudaantu marka way ballaaran tahay, waad og tahay Suudaan hadda waa la kala gooyeyoo oo macnihii koonfurtaa laga gooyeyoo, laakiin dhulka Suudaan intaan koonfurta laga goynin 1 milyan oo kilomitir oo wareeg u ahaa. Saxaraha ugu weyna way leeyihin qaaradda Afrika haddaana khaldanayn, marka Libiya macnihii uu ku xidhaayo aad aragteen. Waaya, Suudaanta marka qolo waxaa haysata dawladda oo uu taageerayo Turkiga iyo Masaarida, qolo waxaa haysata nimankan la leeyahay Janjawiid Samaale oo Imaaraadka uu taageerayo. Marka qaybtan Boorta Suudaan iyo waxaan u malaynayaa dawladdu inay haysato, macnihii ay Turkida ay joogto. Marka adiga meel ciidamada Suudaaneyska Turkida taageera uu ay joogaan ayaa hub laga soo raray. Intaasi ma fahamta? Aniga siraan ku siinaya moogta. Meel ciidamada Suudaan ay haystaan laakiin ciidamada Turkiga ay taageeraan oo ag degan yihiin oo isku milan yihiin hadday jirto ama iska agdhow yihiin, meeshaas weeye meeshii ugu dambaysay hubka uu ka soo qaaday markabkan. Marka taasaa keenaysa tuhunka ah in Turkiga nafsaddiisii laqile, macnihii la khaliifay, Turkiga nafsaddiisii macnihii in laga been abuuraayo. Taasaa keeni karaysa oo uu leeyahay war waa la ikhiyaanay. Ileen markabka taangiyada saaran iyo qalabka saaran qaarkood waxaa ku dhegsan astaantii calankii Jamhuuriyadda Turkiya. Marka waxaa loo qaadanayaa inuu Turkiya, maadaama waddan awood badan uu yahay, Soomaaliyana uu saldhig ku leeyahay, si loogu qaldo Xasan iyo kooxdiisa inay ku qaldaan macnihii adduunka markay arkaan markabkan inuu Turkiya leeyahay. Haddii fashil uu dhacona, fashilka koowaad eedda in Turkiya dusha macnihii ay ka fuusho, sidaasay u fakereen. Hadda ma fahmaysaa? Marka Turkiga ma leeyahay hubka mise ma lahan? La iskuma haysto, ma wada lahan Turki, meelo kala duwanaa. Macnihi hubkan waa caanooleyaan ku dha, waa isku dardar, laakiin inta baabuurta Turkiya astaanteeda ay ku dheggan tahay waxaa loo badinayaa Turkiga nafsaddiisii ciidamadiisii macnihii taageeraayey Suudaan in macnihii rag saraakiil oo macnihii Suudaan iyo Turki isugu jira in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waa maafiye in inta la dhex galay oo macnihii la soo xaday hubkan. Ereygaasi erey u dhow Sayid Cabdiraxmaan ayaa isagana ka dhawaajiyey daraad oo macnihii stuudiya markuu ka hadlaayay wuxuu yidhi hubkan Turkiga nafsaddiisii in laga soo xaday baan u malaynayaa, waxaa naqshadaha ku dheggan ama waa laga been abuurtuu yidhi ama waa la soo xaday. Rag macnihii dawladda Turkiga ku jira ayaa iyo TikTok iyo intay wada xidhiireen sirdoonka Turkiga in ay ma arkaysa macnihii dawladda Turkiga weyn aan waxba ka ogayn in la farsameeyey. Ilaan Turkiga markii hore wuu diidey, wuxuu yidhi markabkan aniga ma arkaysa ma dhaqaajinaayuu yidhi, ma gelbinaayuu yidhi, ma qaadaayuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Marka markabkan ma arkaysa macnihii baabuurtan Turkiyada ah ku shaabadaysan, Turkiga nafsaddiisa hadda dood qabo, wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa waa layga been abuurtayoo loogadan meesha ay ka timaaday yaa iyo macnihii hubkan macnihii aniga igu dhegsan meesha uu ka yimaaday Puntlandey adinkaa gacanta ku haayee, ma arkayse dadkaasi daalacaan u raacanayaa, haa anaa adduunka la igu fadeexaynaya, gacanta iga soo saara. Marka warka hadda aan kuu sheegayo waxaa caddeeyey ma arkayse naaquudihii markabka ama kabtankii markabka wuxuu sheegay in shan meelood uu macnihii ku xidhay, waxaana isku dardar ay yihiin isku dardarkii Raxweyn anoona ku jirin alla ma aqbaleen waayuu yidhi. Nin baa hadda ka hor Raxweynta, ma og tahay, Qur-aanka Kariimkaa aad bay dadka u bari jireen, nimcana way ku jireen oo Qur-aanka waa la subcin jiray, iyagaa laga baran jiray. Marka macnihii Qur-aanka loo soo doontana dadka subag iyo cambuulo iyo waxbay ka dhergin jireen. Marka nin Ogaadeen ah oo Soomaali Galbeed ka yimaaday ayaa Raxweyn u yimaadaa la yidhi oo barwaaqo ku jirta, haddee Raxweynta maanta joogta aan ahayn. Markaasaa marka subacii marka loo macnihii Qur'aan akhriska markii la dhameeyey waxaa la soo dhigay bun, waxaa la soo dhigay cambuulo, digir hadda beerta ka soo go'day iyo gelley iyo macnihii hadda la isku kariyey oo ma arkaysa macnihii kaala igoosay ah. Subagaa la keenay, sixinaa la keenay. Sixin iyo subag way kala yihiin hadda ogow.
Ma arkaysa macnihii ama way isleeyihiin, wixii waa wax isku dhex jira marna ayaa loo keenay, shaahaa la keenay, qaxwaa la keenay. Wixii markuu isku hubsaday baa la yidhi, adaa marti ahee, Ogaadeenow ducee shiiqow. Ilan qofka musaafirka waa laga ducaystaa, ducadiisana ma soo noqoto inta badan hadduusan xaaraan cunin, sida rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ani hadda musaafiraan waa idin ducaynayaa. Ilaahay qof walba siduu jecel yahay ha u yeelo oo wanaag adduun iyo aakhiro, culayska haystaa ka dulqaado. Kow, waxaan rabaa marka ducadii Soomaali waan u duceeyey iyo muslimiinta oo dhan, Falastiina dhibka Allah ka qaado. Waxaan rabaa in aan ma arkaysa macnihii u dhaco marka. Waxaan rabaa, raalli ahada, waxaan rabaa inaan u dhaco warka aan kaaga dhaco marka. Kabtankiyaa sheegaya raxaweynkii marka ma arkaysa macnihii Ogaadeenka markay dhaheen ducee, wuxuu yidhi isku dardarkii Raxaweyn anoonan ku jirin hadda kadib waa allama aqbaleen, allama aqbaleen weeye. Ha, isku dardarkii Raxweyn, bunkan, cambuuladan macaan, ma arkayse dhadhanka leh, subagga, sonkorta, shaaha, adduunkan macnihii hadda kadib anigoonan ku jirin ducada noocan alla ma aqbileen weeyuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabaa inaan sheego yacnii markabkan kabtankaa sheegay waxaan isku dardar in ay macnihii ramshakal jacbur macnihii caanoolaynimo inay yihiin. Hubka qaarkii Masar weeye, qaarkii Turki weeye, qaarkii Asarbajaan weeye, qaarkii ma arkaysa macnihii meesha shixnado oo macnihii maciishadaa saaran kor laga soo saaray, dekedaha Turkiga laga soo qaaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadka macnihii ku dhahaaya Turkiya hubkan sharci darada laga soo raray been waay. Sababtay tahay Turkiya waa waddan NATO ah, waa waddan ma arkaysa macnihii sharci ilaalinaya. Marka dekadihiisii sharci hub sharci darraa inuu ka soo raraayo ma oggolaanayo. Hadduu ka soo raraayo dee wuu soo qaadi lahaa Sooman. Hadduuba ka soo raraayo inuu soo qaadana wax diidaaya ma jirin. Marka Turkigu shaqo kuma le macnihii sida uu sheegay naaquudaha ama kabtanka markabka wada. Ilaa hadda Puntland baaristii ay samaysay annagu xogaha hoose aan ogaanay, waxaana Puntland way ku tageen. Marka safiirkii Turkiga wuxuu taagan yahay, ma arkaysa macnihii anigu haddaan Turki ahay waana laga been abuurtayoo Puntlandayna furta, adduunkii oo dhan baa lagu qoraayaa inaan annagu ma arkaysa calaamadaheenna meesha ay ka muuqdaan, annagana inaan isberi yeelno ayaannu doonaynaa. Xisaabtu waa garatay baan u malaynaya, xisaabtu waad garatay baan u malaynayaa. Marka horta markabkaasina xisaabtiisi meeshaasay madhay. Markay meesha joogto Jamhuuriyadda Maama Niciimoy xaggay ku dambaysaa? Maama Naciimoy, jamhuuriyaddii Maama Naciimoy xaggay ku dambaysaa? Yaa warka haaya? Jamhuuriyadda Maama Naciimoy ma arkaysa macnihii hub may haysataa? May, bal haddayba u daran tahayba, haddaaba loo soo dhigtayoo ma arkaysa macnihii carruurihiinni dabkaan ku shubaynaa baa la yidhi. Dad nabad baa tihiin intay ka dhacday yaa Fartaag oo ay abti u yihiin ayaaba loo soo diray. Raxaweyn nasiib darraa ku dhacday baan dhihi karaa. Wax kaloo aan ku tilmaamaayo anigu ma garanaayo. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaan furaynaa. Qofkii doonaya inuu hadlo markaan jaanisaan siinaynaa, idaacadda in laga warramaa la doonayaa. Ma arkayse qofkii war uu ku jiro dagaalkan Gedana waxaan rajaynayaa muddo inaan ka digaynay oo aanu sheegaynay haddaynu nahay warbaahinta jaamacadda SMC, haddii aydan nagu inkirsanayn. Dhegaystayaal, daawadayaal, Geda dagaalkan inuu ka dhacaayo muddo ma sheegaynay mise ma aynan sheegaynin? Adinkaa sheegi doona. Haddii haa ay tahay jawaabta waa ka jawaabaysaan, hadday maya tahayna adinkaa sheegi doona. Ma idiin sheegnay meeshaasi dambaabiir inay ka duuli doonto, meeshaasi dagaal in laga hurinaayo? Ma arkayse macnihii geopolitiga, macnihii cidda dagaalkan wadatana iyo waxa loola dan leeyahay maanta ma haysaa mise waxbaa kuu dhiman? Warheedhe, afka inaan ka obriyoodo oo casharada aan ku siinaayo aadan qaybin, waxba aadan ka soo qaadinna waa nasiib darro inteeda la eg. Waxaan rabaa dadka reer Mayland inay xaqiiqada u noolaadaan, dadka reer Mayland in ay joojiyaan ma arkaysa isxaasidnimaynta ay isxaasidayaan, in ay runta u noolaadaan, inay asaagooda iska celiyaan, inaanay xadgudbin, in dhulkooda ay ceshadaan. Waxaa loo soo dhar dhigtay oo loo soo dhoomo buuxsaday oo loo soo dhaashaday waxaa weeye dhulka aad leedihiin iyo dadka idinla deggan in la liqaa la doonaya. Ama iga rumayso ama ha iga rumaysan, shakhsi adinka idinka dhashay baan ahay, runtaan idiin sheegayaa. Oo haddii adinka la idin qabsado, dee anigana waa la ii qabsadayoo doonta waan isla saarannahay. Marka insha Allahu tacaalaa Ma arkaysa inta qabiil ee dhulkan lixda gobol degtaa sidaasaa loogu soo tashaday. Hadday tashanayaan, taladooda ay midaynayaan, Ilaahay ay tala saaranayaan oo macnihii laabta ay isu xaadhayaan, iyagay u taallaa.